Kan maanta u dambeysa wuxuu dhahay afar wadan ayaa Somaliland ictiraafaysa mar dhow. Marka inuu ku laabtay dhulkiisii wax la yaab leh maaha. Xukunka in adeerkiis u hayo oo nin Habaryonis u hayo la yaab ma lahan. Laakiin waxaa la yaab leh ninka aabihiis u tegi waayey ee loo diiday xukuumaddii u diiday Muuse Biixi, maantana tegey meeshii. Waxaa meesha ka muuqata arrin weyn. Laakiin meeshii ay kala gaareen asagii Muuse Biixi ma dhammaan doontaa mase Habar Awal si gooni ugaarsanaya?
Habeen horaa markii Muuse Biixi uu kilibka soo dubay uu lahaa dad muslim ah oga hiilimana yiri, qoraal uu soo qoray mogta, wuxuu yidhi: "War nimankii shaydaanka ku waaweyn waa la xiraaye, shaydaankii Muuse Biixi lasoo daaya waa maxay?" Wadha soonka bilowgiisa.
Waa sax de, Muuse Biixi asaga meel xun isla gaaraya. Marka Habar Awal inay dhaafi doonto ninka ma aaminsan haddii aan staff gooni loo sameynin. Weli xiisadii oo u dhexaysay meel xun ayay maraysaa. See tahay ha ahaato, Bakayle Puntland ku noolaa, Imaaraadku lacag ka qaadan jiray. Waa nin, maxaa la yidhahaa, isaga iyo Kabtan Ayuub iyo Imaaraadka biili jiray. Marka saa hadda la leeyahay inuu ku laabtay Somaliland.
Daawadayaal, ugu dambeyn magaalada Hargeysa waxaa gaaray Maxamed Bakayle. Bakayle 8 sano ayuu ka maqnaa Somaliland. Ugu dambeyn waxaa weeye hadda wuxuu bashaalayaa magaalada Hargeysa. Wuxuu ka bixi la'yahay xafladeen socod magaalada meel uusan ka marin malaha. Bakayle waxaa la socotaan aabihii oo sakaraad ah intii loogu soo yeeray ee xukuumadda Muuse Biixi u diiday, markii dambena uu dhintay oo uu tegi waayo, xitaa waa lagu xushmeyn waayo. War ninkan mataqana aabihii baa dhintay ha gaaro, waxaa la maya, waa inuu mataqana xabsi dheer inuu soo maro. Isaga iyo ninkii NISA ka tirsanaa ee muxuha Terra iyo kuwo badan dhalinyar yaa iska baashaalaya maanta mataqana Hargeysa. Kuwo badanoo waagaas baashaari jirayna maanta waa dibi joog oo magaalada Muqdisho iyagana ayay aadeen. Adduunka waa nooca saasa isku bedelaya. Waxaan u yeeri doonaa saxiibkay Gooni aan falanqeyn doono. Gooniyow, ninkii ahaa Bakayle waa tagay Hargeysa, waa baashaalaya maanta. Wuxuu joogay masallaha caawa meeluu wareegayay magaaladii u kala shidan asagii Terra iyo magaalada soo dhex wareegayay.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Maxamed Bakayle waa nin saxafiya oo markaasi islu isku waxaa waaye doon aan saaranaha wa. Laakiin 8 sano inuu ka maqnaa Somaliland waa sax. Waxaa sii dheer inuu ninkan muddooyinkii lasoo dhaafay oo Cabdiraxmaan Cirro aad u leefleefayay oo dhahay aqoonsigii
Ma ninkii soo saaray ba halaftiisa ogow. Waagii hore xataa aad buu watay.
Aqoonsigiina wuu keenay oo arrin qabiilaysana laga arkay. Marka horena marka Muuse Biixi joogana Soomaali weyna ku ordayay.
Aada weyn.
Haddana waa uu isbedelo ninkii, waxa waaye wuxuu noqday Somaliland.
Somalilander ha.
Marka hadda ictiraafkaa soo socdo kan maanta u dambeysa wuxuu dhahay afar wadan ayaa Somaliland ictiraafaysa mar dhow. Marka inuu ku laabtay dhulkiisii wax la yaab leh maaha. Xukunka in adeerkiis u hayo oo nin Habaryonis u hayo la yaab ma lahan. Laakiin waxaa la yaab leh ninka aabihiis u tegi waayey ee loo diiday xukuumaddii u diiday Muuse Biixi, maantana tegey meeshii. Waxaa meesha ka muuqata arrin weyn. Laakiin meeshii ay kala gaareen asagii Muuse Biixi ma dhammaan doontaa mase Habar Awal si gooni ugaarsanaya?
Habeen horaa markii Muuse Biixi uu kilibka soo dubay uu lahaa dad muslim ah oga hiilimana yiri, qoraal uu soo qoray mogta, wuxuu yidhi: "War nimankii shaydaanka ku waaweyn waa la xiraaye, shaydaankii Muuse Biixi lasoo daaya waa maxay?" Wadha soonka bilowgiisa.
Waa sax de, Muuse Biixi asaga meel xun isla gaaraya. Marka Habar Awal inay dhaafi doonto ninka ma aaminsan haddii aan staff gooni loo sameynin. Weli xiisadii oo u dhexaysay meel xun ayay maraysaa. See tahay ha ahaato, Bakayle Puntland ku noolaa, Imaaraadku lacag ka qaadan jiray. Waa nin, maxaa la yidhahaa, isaga iyo Kabtan Ayuub iyo Imaaraadka biili jiray. Marka saa hadda la leeyahay inuu ku laabtay Somaliland, Cabdiraxmaan Cirro kol biilka siin doonee meesha isaga laabto, dhulkiisana ha tago, Habar Awalna ha iska waardiyey, wax kale anan dhahi maayo.
Hadda markay qaarku iska wardiyin karaa waa inkastoo Teera hadda uu ilaa sanad wax sii marayo oo joogo, laakiin maalmihii ugu hore way galeen oo ha la qabto, ha la dilo, dad baa waxay, laakiin ugu dambeyn adiga waa dhulku waa islaxsaday.
Si Marka u fiiristeer iyo asagaaba sii daranba. Sababtoo asaga waxaa meel xun isla gaareen. Waa nin bulsho badan ku xiran tahay, aad u af dheer, deg deg warar ku hela. Marka waa nin buunbuunin badan oo aad markaasi aqoonsiga Soomaaliya hadda u buunbuunin ayaa marka meesha ka muuqatay. Laasacaanood Xasan Sheekh ma tegi karo, kan waaye waxaas waa Somaliland saaray tiri, diyaaradan kicinayna tiri, hebelo hebelo ninka dhahay. Marka dambe Xasan Sheekh ugu dambeyn wuu tegey oo soo qoray. Marka waxa waaye waa iska waxa waaye afka ah, bahal iska afka haddaa wado meel ma gaarayso. Laakiin ugu dambeyn dhulkiisuu tegey, waana iska caadi, wax dhibaataa male.
Laakiin anu waxaan aaminsanahay xisbiga Kulmiya inaysan Bakeele ku dhaafi doonin halkaas.
Inay ugaarsan doonaan.
Inay ugaarsan doonaan.
Kow.
Markaan waxaan leeyahay, Bakeelo, ishaada ha koreyso, annaga cadowgaada ma nihin. Qabyaaladana iska daa.
Aada weyn.
Qabyaaladda wax ma tarayso. Mogtahay oo xukun hadduu in adeerkahay hadduusan hayninba, qabyaaladda waxba kuu sheegi mayso. Waxaa la rabaa inaad taageerto Somaliland maadaama aad kasoo jeedo.
No, Somaliland dhibkaasta waxaa weeye, maanta haddii qof Garxajis uu qabto, in alle inta Garxajis maxaafid bay noqon, inta kalena mucaarad bay noqon oo dhagax tuur bay saa u wadayaan.
Ha inta Waa saas.
Haddii maanta ay Habar Jecla qabatan, inti maxaa Habar Jecla ah xaafid isku wada bedelayaan, xitaa kuwii dalka dibad jira waa imaanayaan.
Waa saas.
Inta kalena dhagax tuurkay wadayaan. Hadda in allaali iyo intii mataqaanaa Habar Awal waagi muxaafidka ahaa, maanta waxaa weeye waa xirxira.
Waxba ma arki karaan. Marka waa saas dee, waa siyaasadda.
Maanta Soomaaliyiin bay aaminsan yihiin iyaga.
Ha, siyaasadda qabiilka ayaa ku weyn. Haddaa mar Muuse Biixi uu leeyahay heshiiskan hala soo bandhigo waxa ku qarsoon, Soomaalina waxaa waye dad muslimna ugu heli mayna dad gaala ah. Hadalkaas dee waa hadal weyn waay. Muuse Biixi durba isbedela, soo ma jeed? Marka waxa dadka loo sheego iyo buuqa faraha badan iyo barobagandada iyo waxa la iska fidiyo iyo aqoonsiga waxba kama jiraan, waa la ogyahay. Feer e visaha Soomaaliya ku xukunto, maxaa la yidhahda, koodhka waddanka Soomaaliya xukunto, diyaaradaha waa aragta hawada Soomaaliya xukunto, meel kasto, maxaa la yidhahdaa, baasaboorka Soomaaliga Hargeysa la $420 ka yahay, halka meelaha kale uu ka yahay $150 iyo $100. Waxaasoo dhan waxa waaye ma jirto go'itaan wax la yidhaha ma jiraan. Way ogyihiin shuruudaha waddanka lagu way ogyihiin inay waxba waxaan ay wada waxba kama jiraan tahay, way ogyihiin. Markaan waxaan aaminsanahay Bakayle tegitaankiisa inay wax micnaha soo kordhi doonin, laakiin nafsadiisa uun ha ilaashadaan dhihi lahaa.
Kolley ugu dambeyn waxa uu tegey meeshii, weliba kolley inuu xataa ninka hore Ceergaabo mogta inuu Ceergaabo tegi doono.
Oo sii tegi, oo tegi karaa.
Maalin dhaweyd baa dad baa soo qoray, waxay dhaheen Somaliland xoog baa looga saaray Laascaanood, saa daraaddeed marka meeshay ahayd Ceergaabona waa laga saari doona. Markaasa wuxuu yidhi Laascaanood waxaa jooga dadka iska lahaa ee xoog ooga saaray, laakiin Ceerigaabo dadka iska lahaa waa joogaya, laga saari.
Aad iyo aad.
Marka nin horta nin reer Ceerigaabo ah wey, marka inuu Ceerigaabo tegi doono, qabriga abihu tegi doono, dhalinyartii ula ciyaari jiray yuu ku noqon doonaa kolley, laakiin inkastoo laakiin hadda uusan sidii hore samayn karin, dhaqaaqi karin, wax badan uu xayrin doono, is ilaalin doono.
Saas waay haddana ugu
Kolley waa arki doonaa insha Allah meesha ku dambeeyo. Ninkii teera halka ugu horreeyey, kuwo kaloo dhalinyar baa ugu sii horreeyey. Kolley hadda baashaal bay ku jiraan.
Midda kale waxaa dhici karta Waxaa dhici karto in hadda meesha tegitaankiisa inuu Cabdiraxmaan Ceerar ka yimid Oo aba asaga amarka uu bixiyey ama uu yidhahda ilaa ilaa imaaniyo meeshaan wax kaa xiga male, markaan kadib mushaarna annagaa ku siinayna, halkan kusoo laabinayna, sababtoo ninkii xildhibaanka ahaa ee iscasilayay ee odaga ahaa, asi naftikiisa waa la jiiday, meesha waa la geeyey.
Yaan laga qasin. Ko.
Marka waxaa waaye marba haddaa meelaha kasoo warwareegto Somaliland kusoo laaban kartaa, waa lagu cafiyaa, lagu leeyahay dib waa ugu soo laabanaya. Marka hadda maalmihii lasoo dhaafay, maadaama difaaca Somaliland uu ku celcelinayo oo wadani iska dhigay, waa in lasoo dhaweystaa.
Hadda waa lasoo dhaweeyey.
Muuse Biixi xataa in loo geeyo ayaa laga yaabaa, le Musow ninkan iska cafiyo, ninkan nin oday ahaaye, waxaa waaye waa baasha waa ka dheeqatay, waa isku dhacayn, iska cafi xataa in la yidhahdo waa laga yaaba. Marka waxaan leeyahay siyaasaddu uun waxaan waa meelasha ku dambaysan oo arki doonaa.
Aad baa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqan soo afmeeran la wadaagay.